Allah mahadlahoo mudan ammaan waana loo magane. Rabbi baa macbuud xaqa ahoo muran la'aaneede. Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaye. Rabbi baan musaawaad lahayn lala maseeyaye. Rabbi baan tashbiih naga mudnayn amase mitaale. Rabbi baan miduu suga ta'wiil loo macnayn karine. Rabbi baa masiiba iyo khayr maamulo wadaye. Rabbi baan miduu ku qadaro maara loo heleen. Rabbi baan miduu ku qadaro maara loo heline. Rabbi baan Maraykan iyo Ruush mirir ku qateene. Mudduuse u qadareeyo inay madasha gaadhaane. Aakhirana naaray muteen geliya moolkeeda. Nebiga mutaabaca leh iyo maxabba dheeraada. Mubtadica salliga diidan baa mudan cadabtiye. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, caawa oo ay taariikhdu tahay 23-kii bisha Rajab 1435, innagoo oo fadhina masjidka weyn ee Calimataan la yidhaahdo, almacmuuri bilcilmi naafici waalcamali saalix, in sha Allahu tacaala, waxa aynu hor fadhinaa oo marti inoo ah sheekheenna weyn, caalimka Soomaaliyeed, asheekh alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu llahu waracaah. Ilaahay ha ka ilaaliyo min kulli suu'in wa makruuh. Walaalayaal, sheekhu waa ghaniyun can atacriif. Inaynu tilmaanno sheekhu ku yahay iyo aqoontiisa uma baahnin inaynu tilmaanno, waayo waxaan filayaa dhallintaa ee hor fadhida mid aan dhegaysanin ama aan arkin oon shaashaadka ka arkin oo aanay duruustiisii moobillada ay haysan aanay ugu jirini waa yar yahay baan isleeyahay dhallintaa ee hor fadhidaa. Magaalada Hargeysana sekada aanay ka baxaynin muxaadaraadkiisa iyo duruustiisu waa yar tahay. Markaa sheekhu waa sheekha, waa sheekh sheekhinoo ah, waa sheekh aynu codkiisa iyo muuqaalkiisaba hore u haynay. Waxaa inoo dhinaa keliya uun inaynu si layfa xayi ah aynu u soo hor fadhiisanno oo aynu u dhegaysanno oo muuqiisa aynu u aragno ayuunbaa inoo dhinnayd. Tiina Ilaahay fadligiisa caawa ayuu inoo hirgeliyey iyo in sha Allahu tacaala habeennada soo socda. Sheekhu, walaalayaal, waxa uu ka mid yahay culimmada yar ee kooban ee ku sifoobay sifada Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka ay culimmada in badanina xasan ku tilmaameen, qaarkoodna daciifiyeen, ee Nebigu sala Allahu calayh wasalamna yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh yanfuuna canhu taxriifa alghaaliina waintixaala almubtiliina wa taawiila aljaahiliin. Cilmigan waxaa xambaaraya khalaf kasta iyo jiil kasta iyo fac kasta, kuwiisa caadiliinta ayaa xambaaraya oo ka anfinaya oo ka tiraya oo ka reebaya taxriifka iyo weecinta ay ku samaynayaan dadka qaaliinta ah ee quluwiga iyo xadgudubka samaynaya, iyo ta'wiilka iyo awilaadda ay dadka jaahiliinta ahi ay ku samaynayaan. Culimmada runtii ka anfiday ee in badanna ka qayb qaadatay Tawjiihinta iyo tarshiidinta saxwadan barakaysan ee ummaddan ayuu ka mid yahay. Fitanka runtii dhacay ee inagu habsaday, ee dadka qaarkood ay la yimaadeen, ee dadka qaarkood dacwaddii iyo diintii meel walba gaadhay ay ku durduriyeen ee ay digada kaga dhigeen, waxa uu ka mid yahay inta yaree ka badbaaday ee ka soo hadhay ee innagu aynu ka mid nahay dadka Ilaahay ku anfacay tawjiihooda ee aan ka gabannin, ee dalaalka iyo baadi ay ku sugayiin in badan caddeeyey, dariiqa toosanna in badan caddeeyey ayuu ka mid yahay. Ilaahay ha ka abaalmariyo, innagana haynagu anfaco. Sheekh aynu marti u nahay runtii ilaa saaka ilaa mar dhoweyto safar unbuu u taagnaa sheekhu ilaa maanta, isaga oo daallan waxa uu haddana naga oggolaaday inuu caawa sidii aan xalayba masaajidkan ka cilaamiyey inuu isagoo saa u daallan haddana ina hor yimaado oo uu caawa muxaadaro inoo jeediyo. Tacabkaa iyo daalkaa runtii Ilaahay dartii u soo galayna waxaan leeyahay Allaha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha kuugu daro. Sheekhu caawa in sha Allahu tacaala wuxuu inoo gelayaa muxaadaro ku saabsan islaaxu lquluub in sha Allahu tacaala. Habeen dambana waxa uu inoo geli doonaa subulu najaat min alfitan ayuu inoo geli doonaa in sha Allahu tacaala. Masaajidkan aanu ka geli doonaa. Wixii dambe ee muxaadarada rag iyo dumarbana hadba xilliga iyo goobta ay ka dhacaysana in sha Allahu tacaala waa la iclaamin doonaa. Hadalka yaan waxba kaga tumanin sheekha, isaga ayaan sheekha ku soo dhowaynayaa. Wajazaahu Allahu khayran, falyatafadal isheekh mashkuuran ma'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي لما لا يعلمون. أيها الأحبة في الله، waa munaasabad aada runtii farxad u leh. Ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala kulanka caawa aan ku kulannay masaajidkan barakaysan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu saacadaha aan fadhino, waqtiyada waqtiga gaaban aan fadhino, in uu miisaanka xasanaadka inoo saaro, wixii aan dhagaysanana Ilaahay inagu anfaco tabaaraka wa tacaala, innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu naga ilaaliyo zalalka iyo khata'a iyo gafka, sawaabkana na waafajiyo. Kelimada aan jeclahay caawa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago, sida mashaayikhdu u sheegtay, waa islaaxu lquluub, in quluubta la hagaajiyo. Aad bayna munaasib u tahay inay noqoto awalu muxaadara ufaatixukum biha, maadaama Quluubtu ay tahay meesha ugu muhiimsan saan tilmaami doono, ayaa munaasabad waxaan u arkay inay muhim tahay inaan iyada wax ka dhahno caawa oo aan hadalkeenna ku bilowno. Jidhka bini aadamka saan ogsoonnahay walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuuray wuxuu u sameeyey markas ama santar ama xarun buu u sameeyey. Xaruntaas ayaa u ah asaas u ah, bisalaaxiha tasluxu saa'iru aljasad wa bifasaadiha tafsudu saa'iru aljawaarix. Xubinka isaga ah hagaagiddiisa ayaa xubnaha kalena la hagaagaan, wabittaali noloshuna ku hagaagta. Hadduu hallaabana hallaabidiisa xubnaha kalena waa hallaabaan, wabittaali noloshuna waa hallowdaa. Macnahaasi waa macnaha xadiidka nebiga sal alla alay wasalam uu tilmaamayo, xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir aakhirkiisa nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waida fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Waa cad yar buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, oo mudqada waxaa la yidhaahdaa waa cadka hal mar afka la gelin karo, la calalin karo, yacni waa cad aada u yar. Wuxuu nabigu uhi sal alla alay wasalam jidhkuu ku jiraa, hadduu hagaago jidhka intiisa kale waa hagaagaya, hadduu hallaabana jidhka intiisa kale waa hallaabaya. Waa qalbiga buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed baa waxa uu yidhi alimaam Ibnulqayim calayhi raxmat ullah: alqalbu malik waaljawaarixu junuuduhu. Qalbigu waa boqor, waa madaxii, waa hoggaankii, xubnuhuna waa ciidankiisii. Waa haddii boqorka ama madaxweynuhu hagaago, ciidankiisa wuxuu faraa wax hagaagsan, hadduu hallaabana ciidanka wax hallaysan buu faraa. Sidaas daraaddeed xubnuhu waxay ka amar qaataan qalbiga, wixii ka soo fula ayay fuliyaan. Hadduu marka hagaagsan yahay dee khayrunbaa ka soo fulaya, amarka ka imaanaya iyo nahyiga ka imaanaya waa wax fiicanun, saasay xubnihii kala qaadanayaan, saasuu ku hagaagaya jidhka intiisa kale. Hadduu hallaysan yahayna kullu inaa'in bimaa fiihi yandax baa la yidhaahdaa, dee weel walba wixii ku jira unbuu dhiiqaaye, wix xumaanta ku jirtay unbuu xubnaha kale amraya, saasay markaa jidhka intiisa kale ku hallaabaya. Halkaa waxaa inooga muuqda marka inay muhim tahay ruuxa noloshiisa inuu qalbiga aad iyo aad cinaayo iyo ihtimaam khaasa siiyo, inuu mudnaan khaasa siiyo oo qalbigiisa ka shaqeeyo. Saas daraaddeed baa'imada salafku waxay dhihi jireen, shay aan ku dadaalay ma jiro sida aan ugu dadaalay qalbiganaga, qalbiga islaaxintiisa, ka warhayntiisa, daahirintiisa, nadiifintiisa, yacni inta aan dadaal ku bixinnay shay kaloon ku bixinnay ma jiro. Ficlan waa mudan yahay in dadaal intaa ka badan lagu bixiyo. Sababtu waxa weeyaan sida nusuustu tilmaamayso, Allah tabaaraka wa tacaala meesha uu addoonkiisa ka fiirinayo waa qalbiga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama fii saxiixi Muslim waa kii nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma fiiriyo sawiradiinna, yacni suuradaada ma quruxsan tahay, ma foolxun tahay, ma dhexdhexaad baad tahay, ilaahay miisaankiisa waxba kuma ah, xisaabta ma gasho. Allah tabaaraka wa tacaala ma fiiriyo sidoo kale jidhkiinna, yacni waxa weeyaan ma xoog badan tahay, ma tabar yar tahay, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, ilaahay agtiisa miisaankiisa ictibaar ma leh. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu fiirinayaa quluubtiinna Iyo quluubtu waxay dhasho acmaasha ah, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Saas daraaddeed alquluub maxalu nadari illahi tabaaraka wa tacala min alcabdi, waa meesha Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa ka fiirinayo. Meeshaasi marka waxay u baahan tahay in aad iyo aad looga dadaalo, la hagaajiyo, la daahiriyo. Waad garanaysaan walaalayaal, bini aadamka xubnihiisa xubin aan u baahnayn ma jiro in la daahiriyo, xubin aan u baahnayn ma jiro in la nadiifiyo. Haddii aan la nadiifinina xubinku waa hallaabaya, waa uraya, waa wasakhoobaya, waa hallaabaya marka dambe. Idinka arkay oo yacni ruuxu wuxuu u baahan yahay inuu qabaysto, jidhkiisa inuu dhaqo, wuxuu u baahan yahay ilkaha inuu cadayo, wuxuu u baahan yahay timaha inuu hagaajiyo. Xubnaha dhammaan waxay u baahan yihiin in laga warhayo oo la nadiifiyo. Meeshii ugu muhiimsanayd jidhka ayaa marka ka mudan oo uga baahi badan in laga warhayo oo mar walba la nadiifiyo. Khaasatan waxaa ku soo dhacaya qalbiga bini aadamka mawjado aad u fara badan oo kala gedisan oo dabaylaha ku dhacaya, sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qalbigu sidii baal oo kale, baalka shimbirtoo kale oo meel bannaan ka laalaada oo dabayluhu ay kolba dhinac u rogayaan. Tuqallibuha ariyaax, dabayshu kolba dhinac ay u rogayso. Bimacnaa mawjadaha ku imaanaya qalbiga baa aad u fara badan. Waxaa maraya waxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ogyahay. Wuxuu u baahan yahay marka ruuxu inuu iska warhayo oo qalbiga nadiifiyo oo daahiriyo oo ka shaqeeyo oo baad mar walba u baahantahay xisaabiso. Oo waxaa kala gedisan uun waxa jidhka iyo afka iyo xubnaha kale lagu daahiriyo, maaddada lagu daahiriyo mooye maaddo kale lagu daahiriya. Maaddada islaaxinta unbaa kala duwan, oo haddii jidhka iyo xubnaha saabuun iyo shaamba iyo lagu nadiifiyo, qalbiga wax kalaa lagu nadiifiyaa, wax kalaa lagu islaaxiyaa, oo maaddada islaaxinta lagu hagaajiyo unbaa kala duwan. Taa macnaheedu marka waxay tilmaamaysaa ahamiyadda ay leedahay inuu ruuxu mar walba qalbigiisa ka warhayo oo uu hagaajiyo. Allah tabaaraka wa tacaala nimankii Beder la soo qabsaday, gaalada ahaa, asradii Beder, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, nebigeenna waxaa lagu yidhi sal alla alay wasalam: qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Kuwan la soo qafaasho gaalada ah waxaad u sheegtaa hadduu Ilaahay qalbigiinna wanaag ku ogyahay, in yaclam illaahu fii quluubikum khayran, qalbigiinna hadduu Alla khayr iyo wanaag ku ogyahay, xoolaha laydinka qaaday ee madax furashada ah wax ka fiican buu Ilaahay idinku beddelaya. Maxaa meeshaa mafhuumku yahay? In yaclam illaahu fii quluubikum sharan wa yani mafhuumulmukhaalafaha waxa weeye, haddii Ilaahay qalbigiinna shar ku og yahayna, dee markaa wixii laydinka qaaday wax ka fiican laydinku beddeli maayo. Marka qalbigaaga hadduu Ilaahay wanaag iyo khayr ku og yahay, wanaag buu ku siinaya. Laakiin qalbigaaga hadduu shar iyo balaaye ka buuxdo, hadda markaasi waxa weeyaan dhib weyn baa ku haysto, daawo badan baad u baahantay. Aayad kale waa kii rabbigeen lahaa tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahhira quluubahum lahum fi dunya khizy walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Kuwaasi waa kuwuusan Ilaahay doonin inuu quluubtooda daahiriyo. Adduunkana dullinimay ku leeyihiin, aakhirana cadaab weyn bay ku leeyihiin. Qalbigooda Ilaahay ma damcin mana doonin inuu daahiriyo. Allah tabaaraka wa tacaala marka quluubteenna Ilaahay ha inoo daahiriyo, ha inoo nadiifiyo, oo Ilaahay quluubta ha inoo islaaxiyo. Qur-aanka kariimka ah quluubta bini aadamka wuxuu ku sheegay sifaad aad u kala gedisan, inay kala duwan tahay kolba Ilaahay tawfiiqdiisa iyo addoonku suu uga shaqeeyo marka la fiiriyo way kala baxaysaa. Quluubta qaarkeed waxay ku tilmaaman tahay waa qalbi meyd ah, waa qalbi dhintay oo meyd ah, waa jidh dhintay oo kale waay. Bimacnaa wax weeyaan maaddadii noloshuba maba gelinba. Quluubtaasi waa tee?
Waa quluubta gaalnimada iyo shirkiga iyo nifaaqu ku jireen iimaanku gelin waayo, waa qalbi meyd ah way kaas. Waana ka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacala Qur-aanka kariimka, wamaa yastawi alaxyaa'u wala alamwaat, ma sinna kuwa nool iyo kuwa meydka ah. Alaxyaa hum almu'minuun ahlu liimaan, waalamwaat hum alkufaar walmunaafiquun. Dadka nool waa dadka quluubtoodu noosha, axyaa'u lquluub, oo Ilaahay qalbigooda iimaan uu geliyey. Amwaadduna waa kuwa quluubtoodu meydka tahay oo Ilaahay qalbigooda uusan nolol gelinin oo gaalnimo iyo nifaaq qalbiga uga buuxa waa. Kuwaasi ma sina buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Aayad kaluu Rabbigeen ku tilmaamay sidoo kaleo, waa ka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala yidhi: awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi aldulumaati laysa bikhaariji minha. Awaman kaana maytan, war cid mayd ahayd oo bakti ahayd oo fa axyaynaahu aanu noolaynay, qalbigiisaa mayd ahaa, gaal buu ahaa, waa la nooleeyey oo qalbigaa iimaan loo geliyey oo maaddadii noloshoo iimaanka qalbiga loo geliyey, waa noolaaday. Kadibna waxaan siinay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala iftiinkii uu ku socon lahaa, yacni iimaanka nuurkiisii, cilmiga nuurkiisii, iftiinkii baa la siiyey. Mugdiguu ku maraya, waxbaa u kala baxaya, jidkuu marayaa u cad. Kaa iyo ruuxaan sidaasoo kale ahayn ma isku mid baa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, oo mugdiyo ku jira, mugdiyana waa ku jira, waana meyd, iftiinna ma haysto, mugdi buu ku jira, waana meyd. Waa kee? Waa gaalka aan iimaanku qalbigiisa gelin, iftiinkii cilmiga iyo waxyigana aan helin, mugdi buu ku noolyahay. Bal Qur'aanka kariimka siduu tilmaamay, mugdi keliya meehe, mugdiyuu ku noolyahay, mugdiyo isdul saaran oo Ilaahay uu tabaaraka wa tacala xaalkeeda ogyahay. Fii suurati Nuur buu Alla kaga warramay tabaaraka wa tacaala, markuu Alla tilmaamay dadka ahlul iimaanka nuurka qalbigooda ka baxaya. Allahu nuuru asamaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaat. Aayaadka markii Alla waday tabaaraka wa tacaala oo mathalu nuurihi fii qalbi almu'min, sida Ubay ibnu Kacb uu ku fasirayo, mathalu nuurihi fii qalbi almu'min waa iimaanka qalbiga ka baxaya, iftiinka ka baxaya. Waa markii nuurka mu'minka qalbigiisa ka baxaya tusaale laga bixiya cajo badan, ayaa waxaa Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala ruuxaan nuurkaa iyo iimaankaa helin xaalkuu ku sugan yahay, oo Rabbi gaaladuu tilmaamaya: aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaghshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduha fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Allah wuxuu ku sifeeyey tabaaraka wa tacaala dadka aan iimaankaba la siinin mugdiyaday ku jiraan. Haa, waa mugdiyo. Wuxuu ku miithaaliyey Rabbi, tusaale uga dhigay sidii ruux badda salkeeda ku jira, badda salkeeduu fadhiyaa, hir baa ka korreeya, hirkaana hir kalaa ka korreeya, hirkaa labaadna daruurtii baa ka korraysa, waa gudcur, hir baa ku xiga, mid kalaa kusii xiga, hoostuu ku jira. Ma waxbuu arkaya? Suusan waxba u arkaynin, Rabbi wuxuu yidhi: idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Gacantiisa jidhkiisii qaar ka mida way, hadduu gacantiisa saaroo saa u fidiyo maba arki karaba, ma sigayo inuu arko, bimacnaa xataa jidhkiisa ma arkayo. Yaa waay xaaladda ayaa ku sugan? Xaaladdaa waxaa ku sugan dadka aan Ilaahay qalbigooda iimaan gelinin oo gaal iyo munaafiqa. Marka qalbiga waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay inuu nool yahay waa marka iimaanku galo. Qalbina waa qalbi mayd ah oo waa qalbiga gaalka iyo munaafiqa. Quluubta qaarkeed Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay indhala'dahay oo ayna waxba arkayn. Quluubna waxaa lagu sheegay inay indhaleedahay. Fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhahan wejiga ku yaalla in aad beesho araggoodu aad weydo indhabeel lama yidhaahdo, laakiin indhabeelka dhabta ah waa in qalbigaagu indhabeelo wey, oo qalbiga indhaha uu waayo. Qalbiga indhabeelkiisu bimacnaa wax weeyaan inuu waxba kala saari kari waayo, oo shirkigii iyo tawxiidkii kala saari kari waayo, oo sunnadii iyo bidcadii isaga qasmaan, Oo taacadii iyo macsiyadii isaga qasmaa, oo jid uu hayo uu garan waayo, noloshuu meel uu marayaba uusan garanaynin. Kaas way macnaha waxa laga wado ee aayadda qur-aankii Rabbi ku tilmaamaya tabaaraka wa tacala, waa qalbi indhala, waa sidii ruuxu indhalo oo kale iska hagabsanayo, xaatibuleyl ah. Xaatibuleyl yani waxa weeye habeen gudcuru xaaba guranaya, xaaba guranaya, oo maxaa gacantiisa ku dhici doona lama yaqaano. Nin gudcur xaaba guranaya oo hagabsanaya oo indhala, talow muxuu qaadi doonaa? Ma qori buu qaadi doonaa? Ma abeesuu qaadi doonaa? Qallici doonta lama yaqaano. Marka yani waa qalbi indhala. Quluubta qaarkeed Allah wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka Kariimka quluub qallaftay oo adkaatay oo yacni wax weeyaan ka tagtay dabacii iyo jileecii iyo naxariistii ka tagtay. Quluubna sifadaasaa la siiyey. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah uma qasat quluubukum min bacdi dalik fahiya kaalxijaarati aw ashaddu qaswa waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa waina minha lama yahbitu min khashyati illah wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Waa quluub ingegtay oo naxariistii iyo dabacii iyo yacni jilaacii dhammaan uu ka dhammaaday. Quluubta qaarkeed waxaa lagu tilmaamay waa quluub jiran, ma fayooba, oo laba jira ah. Ilaan quluubta jirada ku dhacdaayo waa laba nooc. Amraad waxaa la yidhaahdaa waa maradu shubha, midna waxa la yidhahdaa waa maradu shahwa. Maradu shubha waxaa la yidhaahdaa waxaan diin ahayn inaad diin u qaadato, waxaan diin ahayn baa diin isaga kaa dhigay, way kula qalloocatay. Cibaadaysaad is leedahay, khayr baad u haysataa, inaad janno ku tegaysaad u haysataa, waana kaa khaldanta. Halkaa cudurka gala maradu shubha la dhahaa. Maradu shahwana waxaa la yidhaahdaa waa damaca nafta iyo dooniddeeda wixii galana maradu waxaa la dhahaa shahwa la dhahaa. Yacni damaca adduunyada, yani ididiilada dheer, damaca labada jinsi ee rag iyo dumarka kala gala, halkaa wixii ka galana waxaa la yidhaahdaa waa maradu ashahwa la yidhaahdaa. Labadaba Qur-aanka Kariimkii waa tilmaamay. Maradu shubhana wuxuu ku tilmaamay munaafiqiinta, fii quluubihim marad fazaadahum allahu maradaa. Tan kalena wuxuu ku tilmaamay fii suurati alaxzaab, markuu Ilaahay la hadlayay ummahaatu lmu'miniin, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha dabcinin haddaad dumarka tihiin, oo dee hadalka haddaad damciso midka qalbiga ka jiran baa damac gelaya, xoogaa hadalkaas yaro dabacsan baa hunguri gelaya, malaha meesha waa lagaa rabaa, taasaa yaro gelaysa. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Marka maradkaasi waa maradu shahwa. Marka amraadaasoo dhan baa quluubta ku dhacda. Saas daraaddeed quluubtu waa jirataa, quluubtu way jirataa. Sifaad fara badan baa marka quluubta la siiyey Qur-aanka Kariimka, waxaana keenaya in ay sifaad kala gedisan quluubtu yeelato waxyaalaha ku dhacaya. Qalbina waa diidayaa, qalbi waa aqbalayaa, qalbi qayb buu ka qaadanayaa, qalbi kulli waa wada diidayaa, qalbi kulli waa wada aqbalayaa. Yacni wax weeyaan xaaladaha maraya iyo sida loo qaabilayo ayay dadku ku kala tegayaan. Saas daraaddeed baa quluubta bini aadamku ay kala tagsantahay. Bal ruuxa laf ahaantiisa, halka ruuxbaa qalbigiisu hal xaalad ma lehe, kolba intaasoo xaaladood buu maraya, intaasoo xaaladood ayuu maraya. Waxaa ka mid a quluubta Qur-aanka Kariimkii uu tilmaamay qalbi saliim ah, qalbi saliim, qalbi fayow, fayow oo muxuu ka fayow yahay? Waxaa la sheegay o dhan buu ka fayow yahay. Tii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu ducaysanayay, walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Qalbiga fayow waa qalbiga ka fayow cudurradaa quluubta galoo dhan, waana qalbiga saaxiibkiisa anfacaya maalinta qiyaamada oo Ilaahay agtiisa wax weyn lagaga helayo tabaaraka wa tacaala. Waxaa marka taas aan intaa ula jeedaa inaan idin muujiyo qalbigu inuu muhim yahay, kolba shaqadaad ka qabato, towfiiq Rabbina tabaaraka wa tacala Ilaahayna ku waafajiyo, unbuuna sifadiisa qaadanaya. Dad faraha ka qaadood ihmaalisana.
Meelaha xun iyo magacyadaa iyo sifaadkaasuu qaadanaya, waa hallaabaya. Haddaad ka shaqayso ood ka la dadaasho ood ka dadaasho, Rabbina la kaashato, Ilaahay tabaaraka wa tacala tawfiiqda ku waafajiyana, qalbi saalix oo hagaagsan buu markaa noqonayaa oo saliim ah ayuu markaa imaanaya. Quluubta maxaa lagu islaaxiyaa? Quluubta waxaynu sheegnay ee maaddada islaaxisee hagaajisa ee daahirisee nadiifisaay saabuunna ma ah, shaambana ma ah, waa maaddo kale. Maaddo kalea islaaxisa. Maaddada islaaxisaay kow waa iimaanka. Saan horeyba u tilmaannay, waa maaddatu xayaati alquluub. Qalbigu inay nololba gashaba iyo hagaaggiisa ugu horreeya iimaankay ka bilaabata. Iimaan saliima iyo caqiido saxiixa iyo addoonku inuu rabbigii keligii ku xidhmo, Rabbi tabaaraka wa tacala xuquuqdiisa inuu garto, tiirarkii waaweynaaye iimaanka la yimaado, markuu toosiyo iimaanku u hagaago, halkaasaa salaaxa qalbigu ka bilowda. Iimaanka qalbiga ku jira haddana si kale xoog badan oo sida madhabu ahlisunna waljamaca uu yahay, aliimaanu yaziidu bialtaaca wayanqusu bilmacsiya wa ahluhu yatafaadaluuna fiih. Iimaanka dadku waa ku kala sarreeyaan, oo mid baa iimaankiisu tacbaan yahay, mid baa iimaankiisu dhaawac yahay, mid baa iimaankiisu dhexdhexaad yahay, mid baa iimaankiisu dhammaystiran yahay oo meel fiican maraya. Waa la kala gedisan yahay, maraatib waaye dadku marka iimaanka la fiiriyo isku mid ma ah. Saas daraaddeed buu nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Xaakim uu soo saaray, waa xadiid xasana. Nabigeennu sal lla alay waslam uu leeyahay: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb, fas'aluu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku wuu duugoobaa, qalbiguu ku duugoobaa sida maradu u duugowdoo kale. Marada markaad muddo qabto sooma duugoobayso, oo haddana markay muddo sii joogto sooma gogo'ayso. Qalbigu saasoo kaluu, yacni iimaanku saasoo kaleu qalbigiinna ugu duugoobaa. Ee Allah weydiista tabaaraka wa tacaala inuu qalbigiinna iimaanka ku cusboonaysiiyo. Allahuma jadid aliimaana fii quluubina. Marka iimaankii cusboonaysiin buu u baahay. Kullamaa iimaankaagu xoog badan yahayna qalbigaagu salaaxiisa waa fiican yahay. Marba kastoo iimaankaagu hoos u dhacana qalbigaaga salaaxiisa iyo wanaaggiisa hoos buu dhacaya, waa hallaabaya ilaa marka ugu dambaysa uu gaadho meesha ugu dambaysa. Marka qalbiga iimaanka marka ugu horraysa islaaxiya. Waxaa kaloo qalbiga islaaxiyo, maadada labaad ee qalbiga islaaxisa waa Qur'aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka ah fahamkiisa, barashadiisa, akhrintiisa, ku dhaqmiddiisa, yacni tadabburkiisa, wax quluubta uga fiican ma jiro, daawo quluubta uga fiican ma jirto. Waa kii Rabbigeen tabaaraka wa tacala Qur-aanka kariimka inoogu sheegay: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wahudan waraxmat lilmu'miniin, qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad tidhaahdaa: dadow, war dadow, waxaa idiin timid oo xagga Rabbi idinka yimid waano, haa, mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur, waxyaabaha laabaha ku jira ee cudurrada ana daawadoodii baa xagga Rabbi idinka timid. Muxuu yahay? Waa Qur-aanka kariimka, waa hanuun, waana naxariis. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: fadligaa Ilaahay idin siiyey waa Qur-aanka iyo naxariistiisa ku farxa, iyadaa ka fiican oo ka khayr badan waxa ay bini aadamku ururin hayaan oo dhan. Yacni kursiga iyo jagada iyo xoolaha iyo hantida iyo carruurta iyo naftaada iyo wax kastoo agtaada qaali ku ah, waxaa ka qiimo badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aankaas oo uu ku waafajiyo oo uu ku siiyo shifihiisa iyo daawadiisa. Marka shifaa lima fi suduur, wax ka daawo badanna Qur-aanka quluubta, maxaa yeelay Ilaahay hadalkiisa tabaaraka wa tacaala waa dawaa'u lquluub waay. Rabbi hadalkiisa way tabaaraka wa tacaala: qul in dalaltu fainamaa adilu calaa nafsi wain ihtadaytu fabima yuuxii ilaya rabbii. Ha, Nebi Maxamed baa saale salawaatu rabbi wasalamu aleyh, haddaan hanuuno Hanuunkaan hanuunay sababtiisu waa waxyiga un, si kale looma hanuuni karo, sooma? Hanuunka quluubta waa waxyiga un. Ambiyada quluubtooda Ilahay wuxuu ku hanuuniye oo ku hagaajiyey waa waxyiga. Inta ka soo hadhayna quluubtooda waxa lagu islaaxinaya waa waxyiga, waa Qur'aanka Kariimka. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu ku magacaabay Qur'aanka Kariimka ruux, ruux, liannahu yuxyi alarwaax, yuxyi illaahu bihi alquluub tabaaraka wa tacaala. Marka Qur'aanku waa daawada ugu muhiimsan, laakiin goormaa Qur'aanka daawadiisa aad gaadhi kartaa? Qur'aanka markaad macnihiisa fahanto, Qur'aankiisa markaad macnihiisa fahanto oo tadabburto oo dhuuxdo oo aad gaadho muraadka Rabbigaa uu ka lahaa Qur'aanka. Maxaa danta laga leeyahay? Maxaa Qur'aanka? Waana maqsuudka ugu weyn Ilahay Qur'aanka usoo dejiyey wey tabaaraka wa tacaala. Yacni tilaawada iyo howlahan kaleo dhan waxaa ka horreeya horta in la fahmo, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aanka ugu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Maxaa loo soo dejiyey? Waa kitaab barako badan, khayr badan. Meeshuu galo waa barakaysanta, magaaladuu galo waa barakaysanta, mujtamacuu galo waa barakaysanta, guriguu galo waa barakaysan yahay, mubaarak waa. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, inay aayadihiisa u fiirsadaan, inay macnaha ku jira la soo baxaan, asraarta inay dhuuxaan oy helaan. Markay helaanna waliyatadakara ulul albaab, in lagu dhaqmo dee. Marka in lagu dhaqmo maxaa ka horreeya? In macnaha la fahmo. Sidaas daraaddeed baa asxaabu rasuulillaah sal alla alay wasalam Qur'aanka iyagoo carabi uu luqadoodu tahay, Nebi Maxamedna dhex jooga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, luqaddii waxyiguna ay luqadoodii tahay, weliba luqatu Quraysh ay tahay, luqatu Quraysh ay tahay, ayaa haddana maca daalika markay nebiga sal alla alay wasalam Qur'aanka ka baranayaan waxay uga baran jireen qaabkan innaga u baranno qaabka gedisa. Aharka Abu Cabdiraxmaan Assulami Daarimi baa soo saaray biisnaadin xasan. Wuxuu leeyahay Abu Cabdiraxmaan Assulami, waa ninkii taabiciga, xadaana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan Cuthmaan wabna Mascuud. Waxaa noo warramay buu yidhi raggii Qur'aankana baray ee saxaabada ahaa, sida Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdullaahi bn Mascuud iyo raggii la midka ahaa. Waxay noo sheegeen inay nebiga sal alla alay wasalam ka qaadan jireen 10 aayadood. 10-ka aayadood markay qaataan bay 10-ka aayadood akhrintooda, macnaha ku jira iyo ku camalfalkooda bay dusha ka soo qaban jireen. Markay intaas soo qaybaan bay haddana 10 kala qaadan jireen. 10-kaa markay soo qaybaan cilmiga ku jira iyo akhrintooda iyo ku camalfalkooda ayay haddana 10 kala qaadan jireen. Sidaasuu leeyahay, fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamal. Hal mar baa waxaan isla barannay Qur'aankii, cilmigii ku jiray iyo camalfalkiisiiba. Waa ka fii Saxiixi Albukhaari ay ku timid aharka Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. 8 sano ayuu Suuratu Lbaqara baranayay. 8 sano Suuratulbaqara uu dhex fadhiyey. War Suuratulbaqara Cabdullahi bni Cumar muxuu ka dhex qabanaya? Cabdullahi bni Cumar ma damiin ba? Hada alxad ma damiin ba? Laa, xaasha xaasha. Kaana min aclami asaxaaba wa min axfadi asaxaaba ridwaan ullahi calayh. Lixda saxaabada ugu cilmi ugu xadiiska badnaa buu ka mid ahaa, soo ma? Saas daraaddeed Suuratulbaqara maxaa 8 sana ag dhigay? Ilmaheenna yarkaa bil 2 bilood buu ku bartaaya. Su-aal weyn isweydiin la waay. Su-aasha maxay tahay? Jawaabteedu waxa weeye, Ibnu Cumar wuxuu Suuratulbaqara ka dhex raadinahayo iyoynaan inagu ka dhex raadinayn. Suuratulbaqara waa suuradda Qur-aanka uguna dheer, fiqhiga ku jirana ugu badan yahay, suuraduu ku jira ma leh. Saas daraaddeed baa keentay inuu muddadaa dhex fadhiyo kunuusta ku jirtaiyo asraarta inuu la baxo. Saasay marka Qur-aanka u baran jireen. Cagsigeenna way marka innaga innagoo cajami ah oo luqaddii Carabiga ee dhib inugu tahay ayaa waxaan ihtimaamka saarnaa in aan Qur'aanka qiraa'adiisa saxno, lafdiga saxno, tajwiid ku akhrino. Waa keenna inoogu romba macallimiinta. Kadibna Qur-aanka haddaad alfaadiisaba saxdaba dugsi baad qabsanba. Wabilaahi tawfiiq. Cumamaddaa kuu duuban, khalaas, hortaadaa laga wareegahaya, wax ku soo qaban karaba ma jiro.
Saas daraaddeed waa miise fiican qur-aanka in la xifdiyo, lakiin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo xifdiga wixii ka muhiimsanaa baan dayacnay. Fii saxiixi Albukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan saxaabada ridwaanullaahi calayhim ragga qur-aanka xifdisan fara ku tiris bay ahaayeen. Lam yajmac alqur'aana ilaa arbaca, rag yar baa qur-aanka kulmiyey oo wada xifdiyey. Intooda kale qur-aanka xifdigiisa waxbay ka xifdisnaayeen, waxmayna xifdisnayn, soo ma jeed. Laakiin maxay ka midaysnaayeen? Macnaha qur-aankay wada yaqaaneen, taasay ka midaysnaayeen. Saas daraaddeed Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah xitaa xadiidkii ahaa yani yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illah, dadka waxaa tujinahaya kooda aqra'uhum qur-aanka ugu yaqaana. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Aqra'uhum wuxuu yidhi afqahuhum, aqra'uhum afqahuhum, midkooda ugu faqiihsan buu yidhi. Oo waxa xageed ka keentaa Imaam Shaafici? Wuxuu yidhi lianna aqra'u nnaas fii zamani الnabiy sal lla alay wasalam kaana afqahuhum. Ninka qur-aanka ugu yaqaana ninka ugu faqiihsan buu ahaa. Ficlan waa saas. Fiqhiga iyo maxaa wada socday? Fahamka iyo qur-aanku waa wada socdeen, ma kala soconayn. Annaga marka dariiqadan hadda aan wax u baranayno waxbaa ka khaldan. In badan baan ku celceliyaa qaabka dugsiyada aan u baranayno waxay u baahan yihiin in icaadatu nadar lagu sameeyo, bal qaabkii saxaabada inaan soo yaro dhowayn karno isku dayno, inkastoon cajabina. Waxaa ii geeyey hadalkaas inaan idhaahdo qur-aanku wuxuu daawo yahay oo quluubta daaweynaya oo jidhka daaweynaya oo ruuxu uu mafcuulkiisa gaadhi karaa inta badan waa markuu qur-aanku ruuxu macnihiisa fahmayo. Saas daraaddeed ba waxaan rabaa inaan idhaahdo war qur-aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa aynu xoogga saarno, taasaa wax walba ka muhiimsan. Daawo weeye marka qur-aanku quluubtuu daaweyn oo humuum fara badan iyo dhibaato fara badan oo ku haysatuu saari, oo cudurro fara badan buu qalbiga ka saari, oo daawadii quluubta wey. Waxaa ka mid a daawooyinka quluubta lagu daaweeyo Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala, xuska alle, xuska alle oo qur-aanku ka mid yahay. Laakiin dikrigu waa ka gudawan yahay qur-aanka. Marka la itlaaqo qur-aanka in loo jeedana waa dhici karta dikriga, macno ka guda weyn qur-aanka in laga wadana waa dhici karta. Laakiin Rabbi wuxuu tilmaamay waxyaalaha quluubta dejiye ee cilaajiye daaweeye inuu ka mid yahay dikriga Alle tabaaraka wa tacala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi oo inoo sheegay quluubtu inay ku xasisho dikrigiisa oo keliya. Ya alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga allay quluubtu ku xasishaa. Nafta ama jidhka inta badan waxaa uu ku xasilaa oo ku nastaa oo ku raaxaystaa oo macaansadaa waa cunooyinka waxyaalaha uu jecel yahay. Laakiin qalbigu isagu wuxuu ku degaa waa Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala, yacni tasbiixda iyo taxmiidka iyo tahliisha iyo qur-aankoo soo gelaya iyo xawqalada iyo dikriga Alle tabaaraka wa tacaala. Dikrigaasi markuu ruuxu badsado qalbigiisa daawo badan baa gelaya, cudurro fara badanna waa ka baxaya, cudurro fara badanna waa ka baxaya. Sidaas daraaddeed baa layna yidhi dikriga carabka ku haya, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Qalb carabkaagu Ilaahay dikrigiisa mar walba ha ka qoyanaado oo hay, waa aad buu u fudud yahay. Marka waxyaalaha quluubta daaweeyuu ka mid yahay. Quluubta waxyaalaha daaweeya waxaa ka mid a oo laynoo sheegay sidoo kale Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacala, cibaadaadkao dhan, salaada, soonka, xajka, cumrada, sadaqada, kulli dhammaan waxaasoo dhan ee quluubtay daawo u yihiin, quluubtay daawo u yihiinoo waa ka Rabbigeen tabaaraka wa tacala qur-aanka inoogu sheegay ee yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. War dadka mu'miniinta ahow, Allah iyo rasuulkiisa ajiiba oo yeela markii uu rasuulku idinku yeedho wax idin noolaynaya. Maxaana noolaynaya? Iimaankii ma aha, leanna iimaankii horaaba loo soo sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu baa le. Nolosha caadiga ahee aan la wadaagna noolaha kalena ma aha, leanna waabaa lainoo yeedhayaa, yaa baa la leeyahay, yaa ayuha, yaadu waxaa loogu yeedhaa yani waxa weeyaan waa inta badan waxaa khitaabkaasi u dhacayaa cidda caaqilka ah. Marka naf waa ku jirtaa caadi, nafti caadiga waa ku jirta.
Tii iimaankana waa ku jirta. Kadib waxa nolosha ku gelinaya kale maxay tahay? Waa taacadoo dhan wey. Wax kastoo taacaa oo Ilaahay aada ugu dhowaanayso waa daawadii qalbigaaga wey. Halkaa waxaa soo gelaya oo iyadana ka mida daawooyinka waxyaalaha quluubta daaweeya inaad ka ilaaliso qalbiga macaasida, dunuubta inaad ka ilaaliso. Maxaa yeelay dunuubtu quluubtay wasakhaynaysa, way daxalaynaysa, way kharibaysa, Ilaahaygay abuurtay tabaaraka wa tacala bay ka fogaynaysa, qalbigii dhibaatay u geysanaysa. Haddiise aad ku dhacdo oo dembigu kaa dhaco, ayadana quluubta waxyaalaha islaaxiya waxaa ka mid a inaad toobad iyo soo noqosho samayso. Marka hore dembiga iska ilaali. Haddaad ku dhacdo qalbigii dhib baa gaadhay, laakiin haddana daawuu leeyahay. Daawadiisu maxay tahay? Towbad. Xadiidkii cinda Axmed waannasaa'i min xadiidi Abi Hurayra, wakii nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina alcabda idaa akhta'a khatii'a, addoonku markuu gaf ku dhaco oo khaldamo, wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam, addoonkaasi khaladka galay nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, dembigaa uu galay waxaa ka dhalanaya dhibic madow oo qalbigiisa ku dhalanaysa. Dhibicdaa marow markay qalbiga fuusho, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, fain nazaca fain taaba wa nazaca wastakfara saqula qalbuhu ama suqila qalbuhu. Khaladkii markuu ka dhaco qalbigii daxalaysto oo uu dhibaata gaadho, hadduu nebigu wuxuu yihi ka soo laabto dembigii sal alla alay wasalam oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo khaladkii ka tago, qalbigii wixii gaadhay waa laga nadiifinayaa, waa laga soofaynayaa, daxashii waa laga saarayaa, iftiinkiisii iyo awooddiisii iyo dhaqaaqiisii buu soo ceshanaya. Wa in caada buu nebi uri sal lla alay waslam, khaladkii markuu galay kamama soo noqonina wuu sii watay, waa ku madax adaygay, khaladaad kaluu sii galay, ma towbad keenin. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ziida calayh, waa lagu kordhinayaa, madowgii iyo daxashii baa la siyaadinaya, way sii badanaysa, xataa tacluwa qalbahu buu nabi uri sal alla alay wasalam, ilaa qalbigiisa dhammaan ay korkiisa fuusho, madowgu wada gaadho. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, wadalika alraan aladi qaala allahu tabaaraka wa tacaala, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Ma ujeeda? Marka qalbigu waxa dhiba oo dhibaatada u geysta waa dunuubta. Dunuubtii bini aadam baynu nahayoo waynu geli, laakiin wixii gaadhay oo halkaa ka soo gaadhay haddana daawadiisu waxa weeye in aad mar walba towbadda ku dadaasho oo istikfaarta ku dadaasho oo aad soo laabato, sida Ilaahay dadka ahluliimaanka ku sifeeyey, waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun. Iyagoo og inay khaldan yihiin khaladka kuma sii madax adaygaan, ma daa'imaan. Khalad waa galaan, laakiin khaladka way ka soo noqdaan. Waa sifada ahluliimaanku leeyihiin waay. Marka inaad towbadda ku dadaasho mar walba, istikfaarta iyo soo noqoshada, waxyaalaha quluubta daahirinaya ama hagaajinaya ka mid tahay. Quluubta waxyaalaha hagaajiya waxaa ka mid ah cilmiga shareecada. Cilmiga shareecada waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee quluubta islaaxiya, lianna qalbiga marba hadduu rabbigii barto oo rabbigii ku xidhmo oo rabbigii tabaaraka wa tacaala yaqaano, qalbigaasi qalbi nool wey. Cilmigu marka waa ku daahirinaya. Qur-aanka kariimka cilmigiisa, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, cilmiga fiqhiga, cilmiga tawxiidka, culumta shareecada waxaa laga iyada ay keenayaan sidoo kale yani tahaaratu lqalbi, salaaxu lqalbi bay keenaysa. Sidaas daraaddeed baaba isaga laga hormariyay wax kasta, wax kasta isagaa laga hormariyay, xataa kalimatu tawxiid, faclam annahu laa ilaha ila allah, xataa laa ilaha ila allah oo islaamka asaaskiisii iyo iriddii laga gelayay ah, Ilahay wuxuu ka hormariyey faclam, cilmi baa ka horreeya. Waa aayadda uu ka qaatay Imaam Albukhaari caleyh raxmatullah inuu cilmigu wax walba ka horreeyo, yacni qowl iyo ficil, oo uu saxiixiisa ku baabeeyey baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horreeyaa intaadan dhihin, cilmi baa horreeya. Hadalkaaga cilmiye intaadan samaynin, samaynta ficilka aad samaynayso cilmiye, cilmigaa ka horreeya. Markaasuu aayaddan keenay faclam annahu laa ilaha ila allah. Alimaam Ibnu Munayir caleyh raxmatullah oo furfuray taraajumta Bukhaari, kitaab uu leeyahay uu ku furfuray oo uu taraajimta Bukhaari ku sharxay.
Alimaam Munayir tarjamada markuu sharxayay wuxuu yidhi cilmigu wuxuu uga horeeyaa tawxiidka iyo hadal iyo ficil oo dhanba uga horeeya, lianna cilmigu niyaduu saxaa, niyaduna camalkay saxdaa buu yidhi. Soo ma? Inama alacmaalu binniyaat. Niyadu wixii camala iyo wixii qowl ah niyaduu ku salaysan yahay, oo niyadaa saxda. Niyadiina maxaa saxa? Cilmi baa saxa. Oo niyadu hadday cilmi la'aan tahay maba saxaysaba. Wa min hunaa baa cilmigu wax walba ka horreeya. Marka wax walba isaga ka horreeya, maqaamkaasaa Rabbi dhigay tabaaraka wa tacala. Marka in aad aqoonta ku dadaasho ood jahliga ka baxdo, lianna alcilma nuur waaljahlu dulma. Aqoon darradu waa mugdi, cilmiguna waa iftiin. Cilmiga shareecada oo jidkaad Rabbi u mari lahayd tabaaraka wa tacala inaad garato oo cibaabaadkaaga saxato waa ceeb weyn, ceeb aad u weyn wey. Rabbi tabaaraka wa tacala inuu caafimaad ku siiyey oo awood ku siiyey oo xubnahan ku siiyey, oo Rabbi tabaaraka wa tacala xubnihii la rabay inaad Rabbigaa ku barato inaad adduunyo keliya u isticmaasho, adoo jaahilna aad noolooto, adoo jaahilna aad dhimato. Rabbigaa maba taqaanidba, xageed u mari, jid loo marana maba taqaanidba. Dadka iska raaca, damayridhaan raacda, sidaa unbaa la lahaa, dadka iska raac ma soconayso. Dadka iska raac hadday soconayso, saxaabaday u socon lahayd qaar ka mida. Yacni almusii'u salaatahu ninka la yidhaahdo, almusii salaatahu, ninkii salaaddiisa halleeyey, xadiidkii saxiixaynka ku yimid ee nebiga sal alla alay wasalam agtiisa ku tukaday, ee intuu yimid salaamay, nebigu salaanta ka qaaday sal alla alay wasalam. Salaantii marka laga qaaday kadib waxaa lagu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War waxa maa tukanin, salaadda tukaa la yidhi. Waxaad tukatay salaadba ma ahayne, kac salaadda ku noqo. Waa soo tukada, haddana waa soo noqday oo salaantii laga qaaday. War kac salaadda ku noqo la yidhi, waxa maada tukanin. Haddana waa soo noqdo, waa salaamo, waa laga qaado, waxa warka salaadda ku noqo, waxaad tukatay salaad ma ahayn. Loo fiirsa, ninkaasi waa rukuucay, waa sujuuday, waxbuu akhriyey, in dad badan ay maanta sameeyaan wuu sameeyey. Haddana nebigu muxuu ku yidhi? Waxaad tukatay salaadba ma ahayn sal alla alay wasalam. Sababt maxay tahay? Salaad cilmiyaysan ma ahayn. Waana keeni kari waayey intuu dadaaloo ku noqdo ku noqday buu maskax iyo caqli iyo dadaal ku keeni kari waayey. Aduguna waxaad rabtaa ninkii xilligii waxyigu degayoo Nebi Maxamed la noolaa sal alla alay wasalam oo saxaabi ah baa keeni kari waayey. Adoo maanta jooga oo xilligan joogaad rabtaa inaad qasabtood qasab ku keento. Ugu soconaysa? Qasab kuma keeni karta, ha islu goyni. Adduunyadaaba qasab lagu keeni karinba. Maanta adoon yacni iskulweyda gelin oo baabuurka si loo wada aan baranin oo haddii furo laguu dhiibo la yidhahdo adeer baabuurka dhaqaaji, yaa war ma dhaqaajin karta? Waa xaggeed furaha ka gelinba horta, xaggee furaha laga geliyaa ma taqaani? Haddaad xataa furaha gelisaba istaadhaba steerinka ma toosin karta? Yaa hawlihii lugaha lugta laga shaqaysiinaya ma ka shaqaysiin karta? Xabad ma keeni karta. Soo ma jeed? Yacni waxa weeyaan adduunyadii waay basiidka ahay. Kombyuutarkaa ma furan karti, idaacaddaa ma daaran karti, waa adduunyadii waay. Iska dhaaf waxaan oo dhan haddii baadiye lagu geeyo oo hal geela oo godlan lagu yidhahdo lis, ree magaal baa ta, waar hadda caanaha ka soo lis baa lagu yidhi, ma lisi karti idaa lagu tuso. Yaa weligaaba naasaha jiidjiid, waxba ka imaan maayaan. Adeer barashay u baahanta. Marka adduunkeennii baa barasho la'aan aan soconaynine, aakharadii barasho la'aan socon mayso. Xadiid xasana oo Sheikhu Alalbani caleyh raxmatullah uu taxsiininaya baa wuxuu leeyahay nebigu sal lla alay wasalam, nin baa imaan doona maalinta qiyaamada, ninkaasi 60 sano ayuu cibaadaysanayo, tukanayay. 60 sano markuu tukanayay buu Ilaahay u tegay tabaaraka wa tacaala. Isagu muxuu is leeyahay? 60 sano tacabkeed baa Ilahay agtiisa ku yaalla. Markuu Ilaahay u tegay tabaaraka wa tacaala, hal salaada meesha uma taalo, hal salaada. Nin baa tacab khasaaray haddaad maqli jirteen, waa ninkaas. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, muddadaa 60-ka sanaa ee uu tukanayey marna rukuucduu khaldayay, marna sujuudduu khaldahay, cimrigiisaba maba saxaninba. Soo qaar badan inaguma jiraan oo faatixada jajabinahay oon sheekha la jooga xataa inuu ka saxdo diyaaru maaha, garabkiisuu fadhiya ogow, waa iska jajabsanahaya alihii alle. Atixiyaadkii qaar waa ku istaagaya, qaar waa jabinahaya, qaar waa allahu aclam. Rukuucdiisa markuu rukuucayo dad badan waad la yaabaysa, ya ilaa rukuucdii qaab bay u baahantay. Xataa dad badan oo dalabatulcilmiga laga yaaba rukuucda inaysan toosin karayn. Waa halis wey. Wax yar bay salaaddu isku dabamari kartaa oo cibaadaadku isku dabamari karaan, wixii barashay marka u baahantay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Cilmigu waa asaas lagama maarmaana. Halkaasaad ka garan kartaan xadiidkii nebiga sal alla alay waslam fi saxiixayn min xadiidi Mucaawiya, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilahay hadduuba khayr kula rabo, diintuu ku fahansiiyaa. Mafhuumkiisu waxa weeye, ilahay hadduusan khayr kula rabin, diinta fahamkeedaa lagu garan mariyaa. Waxa kaloo dhan waad u dulqaad badan tahay, laakiin diinta wax yar ma dhegaysan kartid. Carrugaas ku kar adiga fadhi ku dirirka maanta dhan buu fadhin karaa. Subaxdii intuu soo kallaho buu wuxuu ka tegi duhurka. Ya meelaha qaadka lagu cuno maxaa la yidhahda? Mafrashka qaadka caawa dhan buu fadhin karaa, laakiin carwkaasi darsi nusa sac soconaya ha dhegaysto maba kari karaba, mari kara karo. Salaadda aad arkaysa waxooga yar hadduu imaamku inugu yara dheereeyo, waxaad arkaysaa dad badan oo xanaaqsan. Brother, imaamka yaa naga qabta? Imaamkani waaba waayahanka aad muxuu ahay salaadda waaba nuuqnuuqsanayaaba. Bal aduu kaa yar kar aafo wey. Haddaaba taa isku aragto oo cibaadaadkiiba lagugu kari la'ya, balaayaa ku haysata. Marka cilmiga waa inaad adkaysi u leedahay ilaa aad ka gaadha heer aad cibaadaadkaaga saxan karto. Laakiin haddaad isaga jeesatoodan danaynin, xadiidkii nebiga fii saxiixi Albukhaari waa kii rasuulku tilmaamay, fi kitaab alcilmi buu ku keenay. Nebiga sal alla alay wasalam isaga oo saxaabada la fadhiya oo sidan oo kale ula fadhiya baa saddex nin baa soo qaabilay. Saddex nin kor bay ka yimaadeen, laba way soo galeen, midna maba soo leexanina, horay buu usii socday. Saddexdii nin buu faalla nebigu ka bixiyey sal alla alay wasalam. Saddexdii nin labadii soo gashay, mid meel uu fadhiistuu waayey oo fadhigii la fadhiya wareegga ahaa meeluu ka fadhiistu waayey oo gadaal buu iska fadhiistay. Dadka waa ka xishooday, iga duruq, meel ii banne, way ka yara xishoodoo gadaal buu fadhiistay. Ninna meel furjoo bannaan buu helay oo markaasuu cidhiidhiyadoo waa fadhiistay. Ninna waaba kaa iska tegey. Nebigu sal alla alay waslam saddexdii buu ka hadlo, wuxuu yidhi: ninkaa tegey maaragtaane cilmiga ka jeesay iska tegey, acrada fa acrada allahu canhu buu nabi sal alla alay wasalam. Waa jeedsaday, Ilaahay baa isagana ka jeedsaday. Ya haddaadan diinkaagaba danaynin, aakhiradaada danaynin, dee yaa kaaga dabaxo? Adeer, yaa wax kugu falahay? Nin kaaga dabaxun ma jiro, waa adiga dantaada wey. Ha yacni ruuxa muslimka ah, ahlul iimaanka ah, sideedaba dhufayska uu ku jiro ee ku ilaashan yahay waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkiisa, waa taacada iyo iimaanka. Waa hadduu dhufayskaa ka baxo, shaytaan iyo balaayaa eryanaysa. Acrada fa acrada allahu canhu. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Waa lagula tegey. Adiga waxay yidhahdaan waxay ka dhigan tahay adhi xero ku jira oo waraabaha iyo libaaxa iyo dawacada iyo kulli ay bannaanka taagtaagan yihiin. Adhigii marka xeradaasi oodaasaa ilaalinayso. Ya mid ka mid a marka habaar qabtaa boodayoo bannaanka u boodtay. Hadday bannaanka u boodday maxaa dhacaya? Soo hareeraha laga geli maayo, la eryan maayo, khalaas. Waman muxuu ahaa yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Dhufayskaad ku jirto iyo xerada ku ilaalinaysa waa Ilaahay diinkiisa, iimaanka iyo camalka saalixa. Kaas marka waa jeesaday, waa laga jeesaday. Labadii gudaha soo gashay buu nebigu faalleeyo, wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kan meeshaa dambe iska fadhiistee xishooday, istaxyaa fastaxya allaahu canhu buu nebigu sal alla alay waslam, oo kama qaal. Waa xishooday, isagana Ilaahay baa ka xishooday tabaaraka wa tacaala. Kan soo dhowaadayna ee soo galay wareegga iyo fadhiga meel ka helayna, aawaa fa aawaahu Allah, waa soo dunmay, waa soo durkay, isagana Ilahay baa soo dhoweeyey oo soo dulmiyey. Soo ma jeed? Marka kan Ilaahay soo dhoweeyey iyo ku ka xishooday labadaa mid noqo, laakiin kaa jeesaday ee laga jeesaday ha noqonin. Khayrka iyo cilmiga iyo wanaagga iyo majaalista dikriga iyo taacadu waa innaga danteenna, waa salaaxa quluubteenna, waa nolosheenna hagaaggeeda. Waxa aad arkaysaana ina haystee dhibaatooyina, tu caama iyo tu khaasaba, asalka meeshay ka imaanaysa waa fasaadu alquluub. Aafaadka caamka ah, colaadaha, abaaraha, cudurrada, dhibaatooyinka, burburka, waxaanaad arkaysaan asal waxaa u ah fasaadu alquluub. Dhibaatooyinka khaaska ku haystee dhaqaalahaaga iyo gurigaaga iyo carruurtaada iyo naftaada iyo diintaada khaaskaa ku haystana asalkeedu waa fasaadu alquluub. Saas daraaddeed shar oo dhan wuxuu ka yimaadaa fasaadu alquluub, khayr oo dhanna wuxuu ka yimaadaa salaaxu lquluub buu ka yimaadaa.
Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeye marka quluubteenna aynu dadaal ku bixinno oo si gooniya ruux walba ha u shaqo galo kugu filan oo wax walba kaaga filan. Maanta inaad qalbigaaga shaqo ka qabato wixii Ilahay aad la hortegi lahayd tabaaraka wa tacaala, qalbi saliim ah oo fayow inaad Ilaahay la hortagto inaad isku daydo. Xumaan oo dhan ka fayow, ka fayow muslimiinta buqdigooda, nacaybkooda, xiqdiga, ee muxuu ahaay yani xumaanta quluubta gasha. Dad baaba dhibaatada haystaba qalbigiisa inuu cuqad iyo baqdaa iyo xumaan inuu muslimiinta u qaadamayo maba fayoobaan karaba. Waa cudur intiisa leeg, waa cudur intiisa. Salaamatu sadriga waa wax aad u weyn. Xadiiskii nebiga sal lay slam waa kii ninkii saxaabiga ahaayee nebiga sal lay slam isagoo saxaabada la fadhiya ee rasuulku uri jiray sal lay wasalam, yadkhulu calaykum rajulun min ahli ljanna, war nin ahli jannaa baa idiin soo geli doona. Haddii la yaro sugayba nin baa soo galay, gabaa gacanta ku qabtoo kugu watoo soo weysaystay oo weysadii ka daa'ayso. Maalintii dambe haddana sidoo kale nebigu sal lay slam isla ninkii baa soo galay. Maalintii saddexaad sidoo kale isla ninkii baa soo galay. Saxaabadii nin ka mid ah wuxuu yidhi, walba ninkani waxaa janno loogu markhaati kacay ee nebigu ugu sheegay inuu janno gelay, wax cajo badan weeye, bal ninkanaan ka wardoonay xaalkiisa muxuu sameeyaa. Wuu tago wuxuu ku yidhi, warniyo odaygii aabbahaya baan maalmahan isku yara dhacnay, bal waxaan rabaa intuu waxoogaa cadhadiisu yaraha adegayso, cadho waa la bariisay, cadho waa la bariisaya, inta yaraha cadho baaba'aya, bal inaan kula yara seex, habeen kula yara joogo. Marxaban buu yidhi, soo dhawow. Habeenkii buu la seexdayoo wuxuu sugahayay habeenkaa inuu xilli hore kaco oo salaad fara badan iyo maalintiina soon iyo sadaqa fara badan waxyaala inuu ku arko. Mise ninkii waxba laguma hayaba, wax badan kuma hayo. Xilliga dadku salaadda u kaco u kaca, maalintii soon badan ma jiro, sadaqa badan kumuusa arkin. Bal iska sug buu yidhi, caawa inuu caajisnaa baa iska dhici kartee, bal hadda sug berrina ku fiiri. Haddii habeenkii labaad la gaadho waa iska sidii, habeen saddex waa iska sidii. Markii dambe uu ishayn waaye wuxuu yidhi, warniyo waxaan ku weydiiyey nebiga sal alla alay waslam baan saddex goor sidaa isagoo le waan maqlay, saddexdii goorna adigaad noqotee, kolley waan ku arkay oo muxuu ahay wixii uun muuqdo waan arkay, maxaa kuu qarsoon buu yidhi. Haa, wuxuu yidhi inta aad aragtay weeye, wax kaloo ii weheliya ma jiro. Haddayse ka tegi weydo waay, hee hadday ka tegi weydo habeen ma seexanin buu yidhi anigoo qalbiga ruux muslima wax ugu haya. Allahu akbar. Markaasuu fahmay oo wuxuu yidhi taas weeye buui, waana midda aan ninna heli karin buui. Yaa adugu sadaqo badan waad bixin karta, xaj badan waad la imaan karta, salaadda waad badin karta, soonkaagu waa badan karaa, laakiin ma heli kartaa inaad habeenkii seexato adoon quluubtaada muslimiinta u fayowda? Yaa keeni kara? Waa adag tahay masalada iyada. Marka qul qalbi fayow oo khayr iyo wanaag iyo tawxiid iyo cilmi iyo sunno iyo taaco iyo muslimiinta u fayow, insha allahu tacaala ilaahay aanu la tagno. Ilahayna quluubteenna ha islaaxiyo oo ilaahay tabaaraka wa tacaala ariiqa wanaagsan hayna waafajiyo oo kuwa ilaahay qalbi saliima ula taga allah inaga dhigo. Ilaahayna hainoogu kaalmeeyo quluubteenna islaaxintooda, hana ina waafajiyo, khaatumo wanaagsanna allah inagu dilo. Ilahay siduu meesha inoogu kulmiyena jannadiisa firdowsa allah inagu kulmiyo, axwaasheennana allah islaaxiyo. Ilahay tabaaraka wa tacala axwaasheenna ha islaaxiyo, fitankana allah inaga badbaadiyo. Jazakum allahu khayr wbaarak fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekha ka abaalmariyo kelimaadka aadka u qiimaha badan ee uuna yidhi. Waynuna ka filaynaa kuwa iyo kuwa ka badan inuu ina yidhaahdo insha allahu tacaala. Isna waa u soo safray, innagana insha allahu tacaala inaynu ka qaadanno oo dhego wanaagsan aynu ku dhegaysanno diyaar baynu nahay insha allah biidni illahi alkariim. Sheikhu kolay safar buu ahaa, hadalkiisana hadal laga daba odhan maayo ilaa dhowr su'aalood oo markaasi dhegaystayaashu ay soo gudbiyeen oo koob kooban insha allah. Culimadana dee way joogtaa. Sheekh, su-aashan koowaad wuxuu leeyahay saa'ilku: xinaha madow ma bannaanya?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Xinaha madow intaanan horta gaadhin, axaadiista nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay Hayiru shayb, cirada bedela buu nebigu sal lla alay wasalam, waa amar. Axaadiista ku soo aroortay cirada bedela way badan tahay, axaadiis dhowr ah. Markii la soo gaadho maxaa lagu bedelayaa cirada? Laba arrimood hadal kama joogo in lagu bedeli karo. Guduudka oo xinihii caadiga aha guduudnaa ah. Midabka labaadna waa midabka aan hadda innaga u naqaano brownka ama bunniga lagu yidhaahda carabiga, yacni waa madow iyo guduud isku jira, oo markuu ruuxu kaa fogya waxaad moodaysaa inay timihiisu madow yihiin, laakiin markaad ku soo dhowaato waxaad garanaysaa casuus baa ku jira. Kaas waa maadadii la dhihi jiray katamka. Katamka axaadiista ku yimid ee ku soo arooray, katamku midabkiisu noocaas u ahaa. Muhiimadduna ma aha geedka laga samaynayo, maadada laga samaynayo muhiimaddu ma, muhiimaddu waa midabka. Muhiimaddu waa midabka. Midabka marka saa isugu jira guduudka iyo madowga isku jira waa katamkii waay, isagana dhib ma leh oo waa la isticmaali jiray waqtigii nebiga sal alla alay wasalam. Dooddu marka waxay ka jirtaa madowga dikhda ah oo timaha ka dhigaya sidii Ilaahay u abuuray oo kale, kaasaa marka doodi ka jirtaa. Ilaa waqtigii saxaabadana waa la isku khilaafsanaa ridwaanullaahi calayhim. Laba xadiis baa ku soo aroortay. Xadiid waa xadiidka fii saxiixi Muslim ee nebigu sal lla alay waslam ninkii odayga uu yidhi ciradiisa badala wajanibuuhu sawaad, madowgana ka fogeeye. Xadiidkaas fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa, muxadisiinta badankoodna waa sugan yahay bay leeyihiin. Dood baa jirta oo rag baa waxay leeyihiin jumladan ah wajanibuuhu sawaad waa mudraj bay leeyihiin. Mudraj bimacnaa waxaynu hadalkii nebiga ma ahee waa lagu daray bay leeyihiin. Dooddaasaa jirta, ma sugan tahay mise ma sugnaa doodii ka jirta. Muxadisiinta badankoodna inay sugan tahay bay qabaan. Xadiiska labaadna waa xadiiskii nebiga sal lla alay waslam, isagana sixadiisa muran ka jiro, oo nebigu laha sal lla alay waslam qowm baa imaan doona aakhiru zamaanka oo timaha madoobaynaya ka xawaasil alxamaam, sida qoollayda gulgulaheedoo kale, yacni jannada ma galaan, udgoonkeedana ma helaan. Kaana isagana sixadiisa la isku haysta. Sheekh Albani caleyh raxmatullahi iyo muxadisiin ka horreeya waa sugan yahay bay leeyihiin, rag baa dood ka qaba. Labada xadiis oo midabka tilmaamaya madowga inuusan bannaanayn baa labadaba dood la geliyey. Kadib waxaa loo noqday saxaabada ridwaanullaahi calayhim baa loo laabtay. Markaasaa waxaa la helay Xasan iyo Xusein ibnay Caliyin sibtay rasuulillahi sal alla alay wasalam inay marsan jireen midabka madowga ah oo ka sugan tahay. Nin kaloo saxaabada ka mid ah isagana ka sugan yahay, isagana sanad xasanaan u malaynayaa, Sacd ibn Abi Waqaas inuu ahaa ma huba ninkaas, adugu ilaa saddex noo saxaabadaabaa marsan jiray baa ka sugan tahay. Fuqahadeenna marka la yimaado saasay isugu khilaafeen. Maadaama masaladu ay marka khilaafiyo tahay, adilada ku soo aroortayna muran ku jiro, ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku in laga tago madowga la iska daayo, in madowga la iska daayo min baab diintaada inaad taxadar u qaadato. Xataa masaladu khilaafiyaba ha ahaato, laakiin diintaada taxadar u qaadato. Marka ama guduudka marsada ama katamkaa isku jirsada marsada, laakiin madowga inaad ka fogaataan baan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaa allahu khayra jazaa. Su-aasha labaad aynu ku gebagabaynaynaa waxa weeye, waa su-aal muxaadaradii la xidhiidha. Wuxuu leeyahay saa'ilkani: cilmiga ayaad aada u boorisay, halkaan cilmiga laga bilaabay tadriijiya?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Cilmiga dalabkiisu aadaab buu leeyahay ama qaab loo dal buu leeyahay. Laba midkeed rabtaa inaad noqoto: nin cibaadaadkiisa uun saxanaya inaad noqoto miyaad rabtaa, oo qeybtii farducaynta ahaa uun rabo inaad ku gaabsato, mise waxaad rabtaa nin culimo ama sheekh inaad noqoto? Labadaa kaad rabtay ku xidhantah meeshaad ka bilaabayso. Qaybta farducayntaa dee waa tawxiidkii inaad barato, shirkiga ka barato, sunnada baratood, bidcada ka barato, asaasiyaadka lama wada gaadhi karo taqriiban.
Oo waxay u baahan yihiin tafaasiil khaas. Cibaadaadka, waajibaadka iyo faraa'idda inaad barato, munkaraadka waaweyn iyo yani dembiyada waaweyn inaad barato si aad uga fogaato. Taa marka waxa weeye iyadu waa qaabkaas. Laakiin haddaad rabto inaad culimo noqoto ood rabto inaad ku takhasusto shareecada, waa ka gedisan tahay markaa, oo waxay noqonaysaa inaad cilmiga u marto jaranjaradii loo mari jiray. Halkaasay culimmadu waxay u qaybiyaan culuumta, labay u qaybiyaan: culuumu alwasaa'il iyo culuumu alghaayaat ama culuumu almaqaasid. Culuumu lwasaa'ilka marna waxay ku itlaaqaan culuumu aalana way dhahaan, waa culuumta u adeegaysa culuumta asalka ah. Iyadu waa adeegta, waa jaranjaro aad ku gaadhayso meeshaad rabtay waay. Culuumtaasi waxaa ugu horreeya culuumta luqada, yacni qawaacidkii, naxwadii, sarfigii, balaaqadii, adabkii, culuumtii luqada ku abtirsanaysa. Ayadaa sii kala muhiimsanoo naxwadii iyo sarfigaa ugu muhiimsan, kadib balaaqadaa soo raacda. Culumtaasi marka waa asaasoo dee waa furihii, kuuma furmayaba, ilaan culumtii shareecadu qur'aankii iyo sunnadii iyo kutubtii iyo carabi bay ku qorantay. Haddaadan furihii marka helin kuu furmi mayso. Halkaasaa marka waxaan rabaa inay dhaahdo, waagii hore intaan saxwadan iyo baraarugani imaanin, waagii hore cilmiga la baran jiray naxwadaa laga bilaabi jiray. Laakiin waayahan dambe naxwadii waxaan ku darnay khuraafaadkii aan daadinay baan ku darnay. Ha laga soo reebo, khuraafaad maaha naxwadii. Saas daraaddeed baa saxwadii intay kacday raggii dhallinyarada ahaa sheekh kuma waa ka soo bixi lahay. Sababtu waxa weeyaan, waxaad arkaysaa mid sunanka iyo saxiixaynka iyo wax ka sii badan ba akhristay, tafsiirka intaasoo goor ku ceshaday, haddana maca daalika afarey isma saari karo, laba xaba isma saari karo. Sababtu maxay tahay? Laanna basicgii ma dhisna. Mar hadduusan asaasku dhisnayn, weligaaba dariishadda garaac oo kor weligaaba garaac, waxba kaa imaan maayaan. Saas daraaddeed halkaasi waa mid. Waxaa ka mid ah culumta wasaa'ilka, waxaa ka mid ah cilmiga loo yaqaano mustalaxulxadiidka, min culuum wasaa'il, lanna waxaad ku kala saari axaadiistii nebiga maxaa sugan, maxaan sugnayn. Waxaa ka mid ah cilmiga la yidhaahdo usuulfiqiga. Usuulfiqiguna wuxuu u socdaa inuu ku baro maxaa daliil ah, maxaanse daliil ahayn. Sidoo kale inuu ku baro aayaddan ama xadiidkan sidii aad ugala soo bixi lahayd macnaha ku jira ama xukumka ku jira, qawaaciddii aad kula soo bixi lahayd saxdayd buu ku baraya. Waa wasiila isagana. Waxaa ka mid ah cilmiga loo yaqaano usuulu tafsiirka, oo isagana u adeegaya tafsiirka u adeegaya. Waxaa ka midoo geli karaya cilmiga loo yaqaano qawaacidka, qawaacid alfiqhiya, oo isaguna kuu uruurinayo masaa'ishii fiqiga ahayd, masaa'il fara badanoo kaa kala daadsanoo gacantu ayna ku wada qaadeen. Waa dembiil intaad ku ridato unaad hal mar aad sidada qabsanaysa waay. Yacni boqolaal kumanyaal mas'alo ayay hal qaacida kuu qabanaysa. Alumuuru bimaqaasidiha, almashaqatu tajlibu taysiir, soo ma jeed? Yani waxa wey alcaadatu muxakama. Kumanyaal mas'alo baa sidadaa qabsanaysa, waabaad wadataaba. Marka wuxuu ka mid yahay culumta wasaa'ishuu ka mid yahay. Culumta wasaa'isha marka ay muhim tahay in marka hore la tarkiisiyo, kadibna waxaad uga gudbaysaa culuumulghaayaadka oo xadiidkii, fiqhigii, tawxiidkii iyo caqiidadii iyo tafsiirkii. Culumtaasi waxaa la yidhahda marka culuumulghaaya ay gelaysa. Marka inaad jaranjarada halkaa ka fuusho sidaana ku gaadho ayaa ugu horreeya, tadarujna aad hesho, sheekh hesho, aadaa badan bay leedahay, laakiin intaasaan hadda ka tilmaami karaa munaasabadda waqtiga oo gaaban dartii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.